Waxaynu idin wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo laga fuliyay gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaynu idinla wadaagi doonaa howlgalka sida gaarka ah goobta ugu dhacay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyadana howlgalkan lagu dhaawacay. Waa markii ugu horreysay oo taariikh intaan la eg 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab hal goob lagu wada dilo. Waxaynu dal wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ugu cuslaa oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka iyo sidoo kale weerarka qorsheysan oo ay ciidamadu ay markaasi ay ku qaadeen deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxa uu ahaa howlgal aada u culus, islamarkaana in muddaa laga soo shaqaynayay oo si aad ah markaas u diyaarsanaa. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaana waxa ay sheegeen in howlgalkan sidii loogu talagalay u dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar qura waxaa loogu daatay godad ay markaasi gabaad ay ka dhigteen iyo goobo kale oo markaasi difaac ahaan ugu samaystay. Saaxiibada caalamka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale godadkii ugu daaday, sidoo kalena si toosa markaasi goobtaasi ugu toogtay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid aada markaasi bogaadin u mudan, sidoo kalena ay tahay in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Howlgalka qorsheysan ee laga fuliyey deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid si aad ah loo soo diyaariyey oo ay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay markaasi soo diyaariyeen iyo ciidamada kale oo markaasi gacan siinayay ee saaxiibada beesha caalamka. Shabeellada Hoose ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya abaabulka howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga dardargelinayay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kalena ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi howlgalkani ay ka fuliyeen deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrin bogaadin mudan, sidoo kalena ay tahay in lagu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, sida ay markaasi dadka qaarkood ay sheegeen. Owdheegle ayaana sidoo kale fariisimo waaweyn waxay u ahayd kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku lahaa fariisimo waaweyn, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi isku dayeysay inay sii xajisato howlgallada iyo sidoo kale duqeymahana markaasi ugu gabato gabaadyo iyo godad waaweyn oo ay ka qodatay deegaankaasi. Howlgalkan ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ku bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka ay markaasi ay ka samaysay ee la xiriirta in mar qura kooxda Al-Shabaab markaasi loogu daato goobihii iyo sidoo kale godadkii ay markaasi ay gabaadyada ay ka dhiganayeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kaleeto deegaanka Beriir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgalka laga fuliyey deegaankaasi uu markaasi uu ahaa mid aada u qorsheysan, si aadahna markaasi loo soo diyaariyey muddooyinkii ugu dambeeyey, sida markaasi saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen. Howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxaa ciidamada militariga Soomaaliya garab ku siinaya ciidamada kale ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo ku taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya guulaha iyo sidoo kale dadaalada ay markaasi ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa horey kooxda markaasi loogala wareegay deegaanada Sibiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka kale isagana lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Owdheegle ayaana sidoo kale khasaarihii ugu xooganaa abid waxaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona weerarkan qorsheysan uu ahaa mid markaasi si aad ah loo soo diyaariyey. Howlgallada ka soconaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxay yihiin kuwo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si aad ah markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ugu shaqaynaysay, sidoo kalena ay ku dardargelinaysay dagaalada iyo howlgallada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kaleeto howlgallo qorsheysan waxay horey ugu fuliyeen duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool maalinimadii shalay ahayd. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabayay Xuseen Cumar, sida markaasi ay sheegeen.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalka la dilay ayaana kooxda Al-Shabaab waxa uu markaasi uu ka tirsanaa in ka badan 16 sano, siday markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay. Sargaalkan ayaana sidoo kale waxa uu hore usoo noqday madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale Mudug. Waxa uu sidoo kale uu mar uu soo noqday madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Xuseen Cumar ayaa waxa uu soo noqday madaxii markaasi abaabulka weerarada qorsheysan ee ku dhafoo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale jagooyin kale ayuuna kooxda Al-Shabaab uu ka qabtay. Xilliga markaasi weerarkan qorsheysan oo lagu dilayay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaana Xuseen Cumar waxa uu ahaa madaxa sakawaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Howlgalka markaasi lagu dilay sargaalkan sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana waxa uu ahaa howlgal ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah isaga kaashadeen, sidoo kalena markaasi ay ku qaarijiyeen sargaalkan sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa bogaadinaya sidoo kale ammaanba loo jeediyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo guulaha waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana xilligan waxay tahay goobta markaasi keliya ay ka soconayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee qaybta ka howlgalka ee ka socda dowladda Uganda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay qeyb ay ka yihiin howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa isla maanta waxay soo bandhigeen in ka badan shan xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi isku dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa NISA ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaana waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka iyo kooxda Al-Shabaab ee markaasi inta badan ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi. Waxay sheegeen in ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale cabsi iyo in si qasaba markaasi dagaalo loogu dirayay iyagoo aanan raalli ka ahayn. Xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ahaayeen xubno markaasi muddo fara badan ka dagaalamayay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey ka tirsanaa, siday markaasi iyagaba iyo afkooda markaasi ay ka qirteen. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaana waxa ay soo dhaweeyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in dhaqan celin loo sameyn doono, maadaama kooxda Al-Shabaab ay dhalinyaradan ay soo qaladay, sidoo kalena markaasi ay ka faa'iideysteen cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore waxa u ballan qaaday in la cafin doono cid kastoo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay tahay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta markaasi ugu dhow, isagoona sidoo kale sheegay in dhaqan celin loo sameyn doono, sidoo kalena markaasi waxbarasho la keeni doono, kadibna dhaqan celintaasi markay qaataan waxna ay bartaan kadib lagu dari doono amaba dhinacooda ay ka raaci doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa in dhalinyaradaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaana sidoo kale waxa ay markaasi dadka deegaanku ay ku ammaaneen siday markaasi isugu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.